Halkan xadiis ku leeyahay basaan filayaa ee hadda Cuthmaan uu ka qaadanayo. Ana Cuthmaan bna Cafaan radi allahu tacaala canhu lama araada, markuu doonay Cuthmaan binaa'a almasjidi, riwaayadan dambaa ka cad tii hore. Tii hore xoogow waxaa ku yar jiray ghumuud cinda qowli الnaasi fiihi xiina banaa masjid arasuul bay ahayd, tanaa ka cad. Lama araada, markuu doonay saxaabiga Cuthmaan amiiru lmuminiin radi allahu tacala canhu waardaah binaa'a almasjidi, masjidka dhisidiisii, masjidka Nabi Maxamed ashuwac haddii waad garanaysaan. Fakariha annaasu dalika, dadkii baa ku hosaday. Jamaaca min asaxaaba wataabiciin yaa waxay yidhaahdeen: raadkii nabiga sidiisa noogu daa, masjidkan waxba ha ka bedelin, masjid kale haddaad dhisayso meelaha mid kale nooga qotomi, laakiin midkan sidiisaa lagu daa, calaa hay'ati ku daa. Isaga wuxuu uhi: maya, asagaas nabigu inoo dhisay baan ballaadhinaynaa, asagaan waasicinaynaa si ummaddu u wada qaado. Fa axabba, waxay jeclaadeen muslimiintaas, an yadacahu Cuthmaan, inuu ka tago masaajidkii calaa hay'ati, qaabkiisa uu ku daayo. Faqaala Cuthmaan wuxuu ihi: samictu rasuul allah sal ly slam yaquulu, asagoo laan maqlay: man banaa masjidan lilaahi, masjid ilaahay ninkuu u dhisa, bana allaahu lahu beytan, bana allaahu lahu fi ljannati milahu, asagoo kalaa looga dhisaa jannada. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: walow ka mafxasi qataatin, man banaa lilaahi beytan walow ka mafxasi qataatin, dhabad meel ilmo dhigataba Allah ka dhigo. Baashan curida la yidhahdo, ceelasha iyo meelaha bananka fadhiisatee koox kooxda u kacso, ma taqaanaan? Ayib, kabaraydana ka yar, qoolaydana la yar eg, mise way ka yar tahayba, soo lama yaqaan. Baashaas meel yar bantaysaa wax xaadhatay, laba ukumood qotomaysaa, laba ukumood iyo saddex iyo afar waxay qotomaysaba. Masjidku ruuxu dhisay intuu doonaba ha la ekaado, ha yaraado, ha weynaade, wuxuu leeyahay abaalgudkiisu waxaa weeye Ilaahay inuu jannada beyt ooga dhiso. Ayib, xadiidu Jaabir waxaa ku yimid aw asghara, man bana lilaahi beytan bana allaahu lahu walow ka mafxasi qataatin aw asghara baa ku yimid. Waa mubaalaqiya qaayo wey. Shimbir meelay ukun dhigataba Allah ka dhiga ama haba ka sii yaraado. Waxay dhaheen fuqahadu see laisku waafaqsiinaya? Waxay dhaheen waxaa laga dhici kartaa masjidka in looga jeedo mowdicu sujuud, wejigaada intay qabato in la eg haddaad masaajid ku darsato waxaad la mid tahay nin masjid dhisay. Wax yar ood masaajid ku darsato wuxuu la mid noqonayaa inaad masjid dhisto. Almuhim, fahamka Sayidina Cuthmaan daqiiq jiddan wey, wa fiihi faa'ida cadiima. U fiirsada, dadka masaajidka dhisaa waa laba qaybood. Nin asagu masjidka kharashkiisii hantoo dhan ba la baxo, asagu la goon noqdo, masaajid aas-aasa, dhagax dhiga, amaamuda, unka asagu, iyo nin masjidka masjid dhisnaa hortii la dhisa dayactiro, wax ku dara, ballaadhiya, kordhiya. Hal dabaq buu laba dabaq buu saaray, 50 mitir buu ahaa 100 buu ka dhigay, waa kordhiyey. Nin wax kordhiya iyo nin wax asaasa, labadaa wey dadku. Soo labadaa ma aha. Sayidina Cuthmaan fiqigiisu u fiirso, masjidku suubanuhu dhisay calayhi salaatu wassalaam, asna uu wax ku daray, wuxuu u arkaa inuu yahay asaguna kaman banaa masjidan lilah. Daliilka xadiidku u daliishanaya u fiirsada, muhiim jiddan wey. Qolyaha masjid waa hore la dhisay waxaa yaa cidhiiri noqonaya ama xoogo wuu dogoobaya, waa dayactir buu u baahan in la ballaariya la doonayaa. Qolyaha diid waxay dhihin maya, maxaa yeelay haddii masjidka la dumiyo oy Soomaaliya wax ku darsato oo u ballaadho, reerka hore waxooda ka kac buu noqonaya. Waa fiqi shaydaan, fiqi muslimiin ma aha, fiqi muslimiin ma aha. Asaaskii hore iyo dhulkii baaba weli joogay, xaggee see loo dhaqaajinaya ruuxii muslimka ah? Ninka asaasay iyo kii dambe ballaadhiyey iyo muslimkii intii masjid la yaboohay wax ku darsadayba waa isku xugun. Masjid la yaboohay wax yar haddaad ku darsato waxay ka mid tahay adoo masjid dhisay baa lagaa soo qaadaya. Saxaabiga inoo sheegay. Marka baani baa lagugu idlaaqi adoo ah dayactire, adoo ah dhammaystire, adoo ah mujadid, adoo qayb keliya masaajidka wax ku daray waxa lagaa soo qaadayaa inaad dhisto. Shaaficiyaduna way ka hadleen, fuqahada kale ma arag niman si fiican. Shaafici waxay yidhaahdeen asal bay leedahay.
20 ruuxoo muslimiina hadday addoon wada leeyihiin oy addoonka wada xoreeyaan, 20 nin muslimiina waa qaayan oga jeedaa, tusaale wey, 100 ha noqdeen, milyan ha noqdeen, dhib ma laha. Jamaaca min almuslimiin hadday addoon isla leeyihiin, addoonkana wada xoreeyaan, nabigu wuxuu inoo sheegay nin walba si gooni a naarta looga xoraynaya, nin walba si gooni a naarta looga xoraynaya. Xadiidkii bara waad garanaysaa. Nabi Allow, khayrka ii sheeg. Nabigu wuxuu yidhi, khayrka buu u sharxay: qoor muslimada xoree ama ictiq nasamatan aw fuka raqabatan buu ku yidhi. Wuxuu, nabi Allow, qoor in la xoreeyo iyo in la sii daayo waa isku mida, jugjug meeshaada joog baad iiga dhigtay, waa sidee? Wuxuu nabigu wuxuu yidhi, qoor in la xoreeyo waa inaad keligaa xorayso addoonka. Faku raqabana waxaa weeye addoonka xoreyntiisa inaad wax ku darsato. Masaasa idan Shaafici waxay dhaheen masjid ninka wax ku darsaday wuxuu la mid yahay qoor la xoraynaya nin ku darsaday 10 shilin. Ilxaaqu lmasaajidi bibaab alcitqi bay marayaan. Fiqiga ay sheegeen Shaafici waxa uu daliil ah fiqu Sayidina Cuthmaan amiir almu'min radi Allahu tacaala canhu. Muslimiinta yidhi masaajidka sidiisa ku daa, wuxuu yidhi, khayr baad iga hortaagantihin, maa maxay? Nabigu wuxuu yidhi, ninkii masjid dhisa Ilaahay dartii u dhisa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Intaa yaraan ku darahayeen ballaarinhaya maxaa noqonayaa? Almujadidu kalmu'asisi buuri. Ninka cusboonaysiinaya masjidka muxuu la mid yahay? Nin asaasay buu la mid yahay. Maxalushaahidka muhiimka meesha kugu jira waxaa weeye, haddaad muslim tahay, meel laga istaagay oo masjid laga yaboohayo, beyt Ilaahay oo la dhisayo laga yaboohay, weligaa ha ka hadhin. Xoogo yara biilkeed carruurta u soo qaada ku dar, maxaad noqonaysaa? Kaman bana lilaahi beytan fi dunya. Laakiin isku hubsa meeshaad wax ku darayso. Baryahan dambe jallaafadaa fara badan, aad iskaga hubsa, iska hubiya. Maxaad u qosaysaan? Waxbaad tuhunsantihiin. Warkaan sheegayo meeluhu yar taabanaya ama aadahayo ayaa dareensantihiin. Aad iskaga hubiya. Markaad isku hubiso meeshu inay xalaal tahay oo masjidku uu daacad yahay oo dhab tahay oon dana kale laga wadanin, waxaad ku darsato ha yaraado ha badnaado, Ilahay wuxuu kugu abaalgudayaa adoo dhisay masjid madax bannaan oo kale lagaga soo qaadaya ajirkaas. Marka aad ha loogu dadaalo.